Maanta waxaan rabnaa inaan ka sheekayno nin adduunka bedelay. Intaa keliya ma xataa zamanka bedelay. Qaar waxaa la arki jiray adduunka bis bedelay, ninkan zamankii xataa wuu bedelay. Arrintuu sameeyey, caalamka wuxuu ka soo saaray zaman quruuni alwustaa ilaa quruuni alxadiitha. Ninkaas adduunka bedelaayo, zamanka dhan bedelaayo, waa qof 21 jira, 21 sano jiraa. Xukunka dhanna wuxuu haayay 2 sano, wuxuu qabtay asigoo 19 jiro. Intaa keliya ma ahani, ninkan wuxuu furtay magaalo 600 sano la rabay in la furtay, laakiin ku adkaatay dadka. Markuu dowladdiisa qabanayay ahayd 750,000 square feet, markuu dhimanayayna aga tegay 2 milyan iyo boqolaal kun iyadoo ah. Haddaba ninkaas yaa waaye? Siduuna adduunka ku bedelay? Muxuu qabtay siduu adduunka ku bedelo? Muxuu qabtay inuu heerkaas ka gaaro adduunka?
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة.
Waa barnaamij cusub oo aan bilaabi doono oo la yidhaahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wana joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii ugu horreysay oo barnaamijkeenii ahaa Waari Maysidee War Ha Kaa Haro. Saas mayan, waa qaldi soo maaha? Barnaamijkeenii ahaa Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Walaalayaal, barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su-aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayna waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho: tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa nabigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma ahan. Qofkii koowaadaan kasoo sheekeeyey wuxuu ahaa nin xamaaliyo dowlad madaxweyne ka noqday, dowladda adduunka ugu xoog badan. Ninka labaad nin qaxootiyo dowlad asaasoo madaxweyne noqday. Ninka saddexaad waan kasoo sheekeynay, nin sheekh ah rabay dadka inuu waxbaro, lala dagaalamay, kadibna dowlad weyn oo 100 sano ka badan jirtay asaasay. Ninkii afraadaan kasoo sheekeynay nin gaal oo ahaa Chinese, Alibaba ninka iska leh, Jack Ma, siduu ku gaaray faqiir ilaa milyaardeer soo ku. Ninka shanaadaan kasoo sheekeynayna wuxuu ahaa Addictor Cabdiraxmaan Asamiiq. Ninkaas taariikhdiisa cajiib waa, dhegeyso inta qofoodu soo islaamay, malaayiin. Ninka lixaadaan kasoo sheekeynayna waxaa waaye nin aan u baahnaynba tacriif, nin calam ah waaye, Alimaam Ashaaficiy. Ninka toddobaadaan rabna inaan ka sheekaynane waa nin asigoo 21 jir ah caalamka dhan juqraafigiisa bedelay, zamankii dhammaay bedelay. Zamanka culummada waxay u kala qaybiyeen saddex. Waxay dhahaan quruun aluulaa ama casri alawal ama cusuuri aluulaa. Waxay kaloo dhahaan quruun alwustaa iyo quruun alxadiitha. Zamanka waxay u kala qaybiyeen saddex. Waxay dhahaan zamankii oo qadiimka ahaa, zaman alqadiim, kaasna waxay ku joojiyaan 400 sano markay ahayd miilaadiga. Cusuurul wustaana waxaa soo gebagabeeyey Alfaatix. Ninkaan rabna maanta inaan ka sheekeyno waaye Maxamed Alfaatix. Waa wada naqaana Maxamed Alfaatix, waa naqaanaa. Maxaan ku naqaanaa? Qustantiniya ninkii furtay waaye. Intaa keliya muu qabtay oo Qustantiniya keliya muu furtay, mise waxyaalo kale u qabtay? Siduu ku furtay Qustantiniya?
Qustantiiniya in la furanayo yaa noo sheegay? Qustantiiniya furashadeeda adduunka maxay ka beddeshay? Sideyna aaga beddeshay? Su-aalooyinkaas dhan ayaan ka jawaabaynaa, laakiin intaan su-aalooyinkaas ka jawaabin waxaan rabnaa inaan ogaano Maxamed Alfaatix yuu yahay, yaa soo tarbiyeeyey, sidee lagu soo tarbiyeeyey, siduu ku gaaray inuu ku fikiro asigoo 2 sano bis xukunka haayo inuu magaaladaas furto. Magaciisa waa Maxamed Khan ama Maxamed Athaani ibn Muraad Athaani ibn Maxamed Alawal ibn Baayaziid Athaani ibn Muraad Alawal ibn Orkhan ibn Cuthmaan ibn Artugrul Alghazi Cuthmaan, ninkii asaasay dowla Alcuthmaaniya. Macnaheeda waxaa waaye Maxamed Athaani wuxuu ahaa suldaankii toddobaad. Waxyar haddaan taariikhda gadaal ugu noqono, Cuthmaan Alawal aan ka bilowno. Cuthmaan aabihiis Artuqral wuxuu ka dhaxlay dhul aada u yar uu ka dhaxlay dhul, yacni waxaa sheekh qabiil oo kale ahaa, tuulo yar uu xukumayey. Wiilkiis Orkhana yimid, dhulka xooguu wuu weyneeyey. Wiilkiisa Baayaziid Alawal ama Saaxiqa ninkii la dhihi jiray ayaa yimid, dhul wuxuu gaarsiiyey aada u weyn uu gaarsiiyey. Laakiin asigii Tamaraak ninki ama Taymuur ninkii la dhihi jiray oo Moqooliga ahaa ayaa Anqara isku heleen. Ninkii Cuthmaaniga sida ayaa lagu dilay oo Baayaziid sida ay dowladdii ku burburtay. Fatray galeen marka 7 sano camal oo xukun ma jirin, Al Cuthmaan xukunkiisa ma jirin. Kabacdi Maxamed Alawal oo Maxamed Athaani awowgiisa ah ayaa bilaabay marka haddana inuu gadaal soo cusboonaysiiyo. Mu'arikhiinta, dadka taariikhda qora qaar waxay dhahaan dowla Alcuthmaaniya mu'asiskeeda labaad waxaa waaye Maxamed, waaye Maxamed Alfaatix awowgiisa waaye. Maxamed Alfaatix dhulka meel weyn ayuu soo gaarsiiyey. Kadib wuxuu u dhiibay wiilkiisa Baayaziid Athaani ayuu u dhiibay. Baayaziid Athaani xukunka markuu qabanayo 17 jir uu ahaa. Wuxuu ahaa nin caalim ah, aad cilmi u yaqaano, faqiih ah, shujaac geesi ah, sakhi ah oo gacan furan ayuu ahaa. Kaana yuxibu alcilma waalculamaa, cilmigana wuu jeclaa, culimmadana wuu soo dhoweyn jiray. Marka Maxamed Alfaatix ama Maxamed Athaani waxaa dhalay ninkaas oo cilmiga saas ihtimaam ugu siinaya. Haddaba ninkaas yuu u dhiibay inuu tarbiyeeyo? Sidayna u tarbiyeeyeen, walaala? Maxamed Alfaatix waxaa loo dhiibay laba culamo aad culummada ugu waaweyn casrigiisa ah. Ninka koowaad waxaa la yidhaha Alkurani ayaa la yidhahaa, nin caalim mawsuucah waaye. Ninka labaadna waxaa la yidhaahaa Mawla Khisru ayaa la dhahaa. Ninkaas waa faqiih waana qaadi. Labadaas nin ayaa qabatay Maxamed Alfaatix, si fiicanna usoo tarbiyeysay. Maxamed Alfaatix, walaalayaal, waa wiil suldaan ah, aabihiisna suldaan yahay, awowgiisa ilaa awowgiisa toddobaad salaatiin ay yihiin. Ninkaas saas ah Qur-aanka wuxuu xifdiyey asigoo 10 sano jiro. Ma rumaysanaysaa? Ilmaheena goormay hadda Qur-aanka xifdiyaan? Ninkan aabihiis waa sultaan, awowgiis waa sultaan, awowgiisa kale waa sultaan, dowlad xoog badan xukuma. Maca daalik waxa ugu horeeyo aabihiisa ku bilaabay waxa waaye Qur-aanka inuu xifdiyo. Intaa keliya miya? Waxaa kaloo la baray alculuum alsharciya. Xadiidkiyaa la baray, meel fiican uu ka gaaray. Fiqigiyaa la baray, meel fiican uu ka gaaray. Taariikhdiyaa la baray, meel fiican uu ka gaaray, ilaa ninkii uu noqday nin faqiih yaqaano wuxuu ku hadlaayo. Intaas markii la baray, aabihii ma culuum sharciya keliyuu ku joojiyey mise culuum kaluu ugu daray? Waxaa kaloo la baray juqraafiya. Juqraafiga maabkaa la keenay. Yaa baray mataqaana? Ninka baray muslima ahayn. Aabihii wuxuu fiiriyay yaa cilmigan yaqaano. Nin hebelaa yaqaano oo Serbian hala keena, ha ii baro cunuga. Waxaa kaloo la baray taariikhdii. Taariikhdii waa laba qeyb: taariikh alislaam, culummada islaamka u joogaan. Taariikhdii kale wuu u baahan yahay taariikhda dadka kale inuu aqristo. Waa la baray, nin gaalaa loo keenay. Maxaa la baray? Culuumkaa la baray, sayniskaa la baray. Waxaa kaloo la baray riyaadiyaadkii, xisaabtiyaa la baray. Waxaa la baray falaga, xidigyada iyo culuum nujuumtaa la baray, dibigaa la baray. Culuumtaas dhan dadka baray mataqaana? Dadaa muslimiin ahayn waa. Laakiin intee lagu baraya? Bi'a islaamiya. Labadan sheekhna koray ka ilaalinayeen oo waaweyn, culamo kalena waa loo keenay wax baraan. Ninkii marka wuxuu kusoo baxay diiniyan nin dhisan, Maadiyanna nin dhisan, culuumta adduunka oo ugu sarreeya gacanta ku haayo. Waxaa la baray luqooyinkiyaa la baray. Meeqa luquu ku hadlaya mataqaana? Inta la hubo shan waa, qaarna toddobay ka dhigaan. Wuxuu ku hadlaya Turkigu ku hadlaya oo luqadiisa ah. Wuxuu ku hadlaya Carabiguu ku hadlaya oo luqada diinta ah. Wuxuu ku hadlaya Fursiguu ku hadlaya. Wuxuu ku hadlayay Yunaaniguu ku hadlayay. Wuxuu kaloo ku hadlayay Sirbiguu ku hadlayay. Waa dowla cadow isdagaalsan, luqadooda u baahan inuu barto. Shantaas waa la qoray, waa la hubaa. Waxaa kaloo lagu ziyaadiya Cibrigana, cibriyadana waa lagu ziyaadiyay inuu yaqaano, Laatiinigana wuu bartay. Soo nin yar oo 19 sano aan gaarin ayaa toddoba luqa yaqaana. Dadka ka sheekeynaya waxay dhaheen kilmo iyo laba kilmo ma ahan, wuxuu ku hadlaa si dadka luqada iskale ugu hadlayeen oo kalu ugu hadla. Culuumtii markii loo dhameeyey, hadda waxaa loo baahan yahay marka idaaradii in la baro, see dadka loo kala xukumaa. Siyaasa ayaa la baray, dowladaha sidee lala dhaqmaa, munaadara, debate, dadka sida lala munaaqashooda, lala dooda la baray. Nin madaxweyne brotocoolkiyaa la baray, markuu yimaado sidee u qaabilaysaa, warqadaha sidee u radinaysaa. Yacni idaariyan ahaana ninka waa loo soo dhisay. Intaas markii lasoo baray, waa theory waaye, afkaa laga soo baray. Aabihiisa wuxuu bilaabay marka practice inuu aga dhigo. Asigoo 11 sano jiro ayuu wuxuu u diray magaalo u diray. Magaaladaas wuxuu yiri waxaa ka tahay governor ka tahay, maamulaha ama guddoomiyaha ayaa tahay, ama sida zamankan la yidhaaho madaxweyne goboleedaa ka tahay. 12 sano markuu gaaray, aabihii wuxuu la yaabay cunugan iyo hiibadiisii uu la yaabay. Markaasu wuxuu yidhi aniga suldaannimada waa ka taga, adaan kuu dhiiba. Laakiin weli cunug yar waaye, 12 jir, khibro badan ma lahan, dowlad intaas la egna ma xukumi karo. Aabihii wiilkiyaa loo dhiibay, asigoo diidana loo dhiibay. Kadib 2 sano markuu xukumay, dabcan dowladda xoogoo khalalaa dhacay. Wiilkii waa yimid, aabihiis wuu u yimid, wuxuu yidhi xukunkaaga igala wareeg. Dadka mu'arikhiinta qaarkooda waxay dhahaan wuxuu ku yidhi qabo xukunka. Aabihii wuu diiday. Maxamed asoo 12 jir aabihiis wuxuu ku yidhi haddaa adiga suldaan tihidna xukunkaaga iga qaado, ma rabo. Haddaa aniga suldaan kuu ahayna waxaan ku amraa inaad la wareegtid. Labada marba iga wareeji, ma qaban kari aniga adigoo nool xukun ma qabanaya hay. Aabihii dabcan xukunkii uu ku noqday Maxamed. Marka waxaa laga dhigay governor ayaa meel laga dhigay. Maalintay ahayd 7 Febraayar markay ahayd ama February, sanadkana ahaa 1451 ahaa miilaadiga, oo waafaqsan 5 Muxaram 855 hijriga markay ahayd, waxaa dhintay Maxamed aabihiis ayaa dhintay. Maxamedna maalintaas wuxuu jiraa 19 sano. Aabbihii waa dhintay. Haddaba yaa suldaan noqon doono? Ma Maxamed Alfaatixa noqon doono mise wiilo la dhashtaa jiroo noqon doono? Wiilashaas ma kawan yihiin mise waa ka yar yihiin? Xukunka miyay isku khilaafi doonaan, miyay isqaqabsan doonaan, mise si walaaltinimay ku kala qaadan doonaan? Jawaabteeda haddaa rabtid inaad ogaatid, waa inuu Isniinta soo socoto iyo barnaamijkiinii qiimaha badnaa Waari Mayside War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Ilaa Isniinta laga gaarayane, sida caadadanu ahayd, laba arrinaa laga rabaa. Tan koowaad waxaa waaye inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid. Tan labaadna waxaa waaye walaalaha kale inaad usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin, share. Ugu dambeyntii, Ilaahi subxana wa tacala waxaan weydiisanay inuu dembigeena dhaafo, naga dhigo dadka wax wanaagsan markii maqlaana ku camal falo. Haddii wax fikrad aa qabtid, afkaartaada nala soo wadaag. Haddaa wax su-aal qabtid ku saabsan barnaamijkaana, soo qor insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Isniinta soo socoto iyo qeybtii labaad ama xalaqadii labaad oo silsiladii ahayd Maxamed Alfaatix, barnaamijkii ahaane Waarimaysidii War Wanaagsan ha kaa haro. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
زمن جميل كان فيه سمونا.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.